Mar kasta waan drive garaynayaa markaan wakti helo. Waktigaa driving-kaa wakti ii ah waa Ramadaan. Markaasaan is idhaahdaa intaan xaafaddii u sii socdo ka faa'iidayso. Waan idin salaamay, nimanyahow. Anuu arrin baan ka yaabana. Meeshaan hadda aan marayo waa dalka Kanada. Dalka Kanada waxaa ku nool dadaan diinba haysan waa jooga. Calaykum asalaam, Axmed. Dad Kirishtanana waa jooga, dad Muslimana waa ku yar yihiin, dad diimo kala haysto Buddhist-aa waa joogaan. Waxaa maskaxdayda ka weynaatay saaka waxaan akhrinayay odaygii Faroola ahaa oo leh hilib cuna idinma dhihine. Odaygeen qoladii geela qalanayso kawaanlaha isku beddeshayoo Xamar joogtay, geel qala idinma dhihine, dagaalamaan idin idhi ama geel qasha oo hilba cunaan idin idhi. Ninkaa waa 80 jir Faroole. Anigaygan idinla hadlayaa 50 sano kor u dhaafay, waa 80 jir. Korkiisa ciraa wada qarisay. Islaannimuu sheeganayaa. Waxaa laga yaabaa inuu masaajidka tago. Waxaa kaa igala sii daran oday la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow. Asna waa 85 jir. Soomaaliya wixii ka dhacayay wuu soo taagnaa, mayd iyo darxumo iyo colaad wuu soo arka. Asaguna kuwa waxaa iiga daran odayaalka ah oo geela u keenaya. Qofku waxaan anigu waa fekeray, waxaan u arkay kuwa Soomaaliya colaadda ka oogaya ee 90 jirrada ee masaajidka sheegta in ay Ilaahay uga dhow yihiin kuwa Ilaahayba aan aqoon ee cawaanta ah ee dalkan Kanada jooga. Nimanaan diin haysan oo atheist ah ayaa madax noo ah dalkan Kanada. Qofka diinta aan haysan ee cawaanka ah aan Ilaahay aqoonin wuxuu ku nool yahay wax kale oo la yidhaahdo bini'aadannimo. At least wuxuu garanayaa inuuna gurigiisa gubin, wuxuu garanayaa inuu carruurtiisa u naxo, wuxuu garanayaa society-ga inaanu dhib ku soo kordhin, wuxuu garanayaa inaanu dhirta jarin. Anigu markaa fiiriyey nimanka geela ku qalanaya Muqdisho ee odayga la yidhaahda Muuse Suudi Yalaxow kow ka yahay, madaxweynahaygii hore iyo ra'iisul wasaarahaygii hore ay ku soo jiraan, iyo nimanka Kanada jooga ee cawaanteen Ilaahay aqoon ee atheist-ka ah ayaa ka dhaqan wanaagsan. Labada kaniisa isqabee Kanada, labada nina isqaba ee caqligoodu siiyey een noqda aqoon xumo iyo diin la'aan halka ay ka gaareen dalkan Kanada. Baarlamaanka niman qoomaluud oo kaniisaa ku jira oo diin la'aan iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan iyo Ilaahay inay ka fog yihiin. Waa laba kaniisoo isqabo. Gobolka Ontario naag naag qabtaa haysatay. Giddigood mid bay ka siman yihiin. Ayagaa ka fiican oo ka dhaqan wanaagsan kuwa masaajidka galaya ee Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurte iyo odayga Faroola. Taasaan idiin sheegayaa. Waa idhaa dalkan Kanada qofka cawaanka ee jooga een Ilaahay aqoon wuxuu yaqaannaa nabadda, wuxuu leeyahay naxariis. Intuu baarlamaan shir qabto, anigu Muslim baana, Afrikaan ka imid, ninka kaniiska ah oo og inaanan diintiisa rabin, naagta kaniisadda qoomaluudka ah ee og diintaydu inayna oggolayn oo dil ku xukuman yihiin wixii dhaqankaa lagu arkaa, ma dhihi karo intuu shir qabto Muslin ma rabo, ma dhihi karo madow ma rabo, ma dhihi kara. Laakiin Xasan Sheekh oo ila muslima, Xasan Gurguurte iyo ina Cabdishakuur oo muslin ila ah oo Soomaali ila ah Oo shalay Garbahaaray taagnaa qabriga Maxamed Siyaad oo madaxweynaha iga ahaa, boorar bay ku soo dhejisteen: "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan." That means aniguna Mareexaan baana. Discrimination inuu igu sameeyo, discrimination aan qaniisku igu samaynaynin, qaniiska Kanada joogaa uuna igu samaynaynin, cawaanka diinla'aanta atheismka aan muslimka ila ahayn aanu igu samaynaynin, gaalka Yuhuudka ah ee Kanada ila deggan aanu igu samayn karin ayaa horta ay igu sameeyeen. Arrinta kale, Kanada waa dawlad gaala ka taliso. Kanada kama shaqaynayso magaalada caasimadda ah ee Ottawa ama Toronto ama Edmonton nin madax ahaan jiray, madaxweyne ahaan jiray, inuu ciidankii qaranka Kanada uu la baxo oo uu qabiil ugu yeerto oo kuwo dhaqankiiya iyo jiifafkii ay geel u keenaan oo ay geel u soo aruuriyaan. Dalka gaalada ah ama cawaanta ah ama dhaqan xumo heerka ka jirta, diin la'aan, labada nin isguursan karto ama labada naagood isguursan karto kama suurto gasho. Isla markiiba waa la qabanayaa, waa la xidhayaa. Dhaqanku ma oggola. Haddii aniga laygu xadgudbo oo qof caddaanu uu yidhaahdo Muslim, Muslim baa tahay, kuma jecli, horay shacabka agtayda marayoo dhan ayaa la dagaalaya. Shacabka jooga meeshaasoo dhan ayaa ka dagaalamayo, waayo waxay ogsoon yihiin Kanada aniga maanta haddii Muslim lay dhaho, barrina midka kale Yuhuud in la leeyahay, Yuhuud baa tee ka bax. Waxay og yihiin barri qofka kale Irish baa tee ka bax in la leeyahay. Waxay og yihiin qofka kale Faransiis baa tee ka tag in la leeyahay. Waxay og yihiin in Hindida barri la discriminate garaynayo. Waxaan dhegaysanayey baarlamaankii, waxaan dhegaysanayey Ingiriiska. Waxaa laga hadlayey Muslimka marka la dhibayey ee Sebtembar 11 ee Muslimka discriminationka lagu hayey ee Muslimka lagu kacay. Nin waxaa istaagay turban madaxa ugu xidhan yahay oo Hindi Siikh ah ayaa baarlamaanka ku jira Ingiriiska ayaa istaagay. Wuxuu yidhi: "Haddaan idinka diin duwannahay ama sidaan u labisannaa idinka duwan tahay, aniga iyo gabadha xijaabka xidhan isku mid baanna. Gabadha xijaabka xidhan haddii aad dhibtaan, barritoole anigana waad i dhibaysaan. Discrimination ma soconayo." Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre iyo Ina Cabdishakuur, Sheekh Shariif wuu ka xishooda. Boodhar bay soo qaateen. Waxa ay ku khudbaynayeen: "Farmaajo waa Mareexaan." Hool weyn baa la qabtay, odayaal baa fadhiyey, dhaqan baa fadhiyey, madaxweynahayga horaa fadhiyey, ra'iisul wasaarahayga horaa fadhiyey, wasiirkayga horeyna Shakuuraa fadhiyey, rag badan oo dhaqana oo madaxa fadhiyey. Waxa ay ku khudbaynayeen: "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan." Maanta Farmaajo waa Mareexaan. Waxaan arkayay naago iyagii madaxda ahaa ee dadka mas-uulka ka ah ayaa dadkii ayaa afka u geliyey. Waxaan arkayay naago shiir kalo qoryo sita oo le Mareexaan baan la dagaalaya iyo Mareexaan waayaa Farmaajo iyo waa inuu baxaa. Sidee buu marka shalay Cabdulaahi Yuusuf Daarood buu ahaa, Villa Soomaaliya waa laga saaray. Maanta wuxuu ku khudbaynayaa ninka ragga madaxtinimada u taagan: "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan." Maxay ahayd tooy? Wasiir Dubbana waa Isaaq ama Dir. Maxay ahayd tooy? Ka ku xigaa waa Jareer Weyn. Ka ku xigaa waa, maxay ahayd tooy, Digil iyo Mirif iyo Raxan Weyn. Sideed marka waxaan maqlayay oo also lagu daray waa Eelay iyo waa Raxan Weyn. Maxamed, baarlamaanka ninka haysta Maxamed, su'aashu waxay tahay: sidee marka nimanka cimrigaa jooga ee civil war iyo colaad waxay tahay og ee hawada ka qaba inaan Soomaaliya ay madax ka noqdaan? Farmaajo waa Mareexaan. Mareexaan Gedo, Jubbaland iyo Galmudug ayuu degan yahay, waa majority-ga Jubbaland. Sidaad marka hawo aad uga fakartay adoo musharaxa markaad kelmaddaa carruurtiiyo naagihii u sheegtay, adoo xil soo qabtay markaad u sheegtay sidaa ku hadashay, barri yaa ku dooranaya adiga? Adiguna Abgaal ama Hawiyaa tahaye, yaa ku dooranaya? Yaa ku dooranaya? Yaad rabtaa? Ma waxaadan ku xisaabtamin dalka Soomaaliya inaad madax ka noqoto ood Soomaali xukunto? Kumaadan xisaabtamin. Waxaad go'aansatay Hawiye inaad madax u noqoto. Hawiye markaad madax u noqoto, qabiilku waa basal. Barrina Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle yaad u kala saari iyo Murursade. Mar haddaad Soomaali kala saartay, halkaa kuma ekaanaysid. Adigoo madaxweyne soo maray, adigoo ra'iisul wasaare soo maray, haddaad intaad fakertay boor ku soo qortay Farmaajo waa Mareexaan, waa inuu ka baxyo Muqdisho, qofka aad u noqonayso Muqdisho yay caasimad u noqonaysaa? Shalayna Cabdulaahi Yuusuf aan ogayn. Ii sheeg, Muqdisho yay caasimad u noqonaysaa? Yaa isugu imaanaya? Yaad xukumaysaa? Ilaa kumadda jaa waxaa shalay ka hadlayey Alcadaala. Alcadaala iyo Liibaan Samatalis ayaa shalay ka hadlayey. Wuxuu yidhi raggii nilahaa Farmaajo waa Mareexaanow, aniguna Isaaq baan oo ima talinaysiin, ninka Daaroodna uma talinaysiin, Dirna uma talinaysiin, Digil iyo Mirif iyo Jareerna uma talinaysiin. Marka ayaa ku dooranaya? Soomaalida aad rabtaa inaad xukuntaa yay tah? Discrimination. Nin madaxa, anigu shaksi baanahay, ma ihi madaxweyne. Soomaaliya kursi kama rabo, wasiir kama rabo, xildhibaan kama rabo. Anigu saa rabaan u hadli karaa, waayo Soomaali ma raadsanayo. Laakiin ninka kursiga federaalka qabanaya wuxuu madaxweyne u noqonayaa Ciise Allow iyo Cadda deggan iyo Ogaadeenka deggan Libooye ayuu noqonayaa madaxweyne, iyo inta u dhaxaysa Jareer iyo Jileec. Waxaan marka weydiinayaa, waxaa jira wax yar. Shalay madaxweynaadii ahayd, waanigii Garbahaarey iyo Gado kugu soo dhoweeyey. Xasan Sheekhow, 4 saniyo barbaad ii soo ahayd. Sheekh Shariifow, 5 sanuu ii ahaa. Asagu Sheekh Shariif kamaraddan wa iska leexiyey, kuwii hore ha ku jiro, laakiin middaan boodhka Mareexaanka waa iska leexiyey. Marka waxa weeyaan, haddaadan anigay rabin, adna Soomaaliya say kuugu suurtageli? Ma waxbaad isku dhintay mase waxbaad iska qaaddo? Ma garad? Haddaad tidhi Farmaajo waa Mareexaan ood boodh ku qarato, xumaan kale uma haysid. Farmaajo waa tuug malihid, Farmaajo malihid waa qaayin, Farmaajo malihid dabadhilif buu wataa. Mar haddii aad tidhi Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, adiguna Abgaal baa tahay, Xasan Sheekhow. Ma garatay? Ina Cabdishakuurna waa Habargidir. Habargidir adigana Mareexaan keliya taasu dhegtooda kuma dhicine.
Soomaali oo dhan bay ku dhacday. Dir iyo Digil iyo Mirif iyo Hawiye ayay dhegtooda ku dhacday. Waxaa shalay aan aad uga mahad celinayaa halkan nin u dhashay beesha Sacad iyo nin u dhashay Ogaadeen oo Goday ka soo hadlayey maraan dhegaysanayay Liibaan Alcadaala. Wuxuu ku yidhi ninkaa Sacad, Soomaalay raalli noqda, Hawiye isma saarno, nimankaana afka Hawiye ciduna uma dhiiban, af shisheeyay ku hadlayaan oy Soomaali ku kala dilayaan. Labadaa ninba waan u mahad celinayaa. Ninka Goday joogana wuxuu yidhi Farmaajo maybe inuu Xamar ka taliyo, laakiin Goday iyo meesha la yidhaahda Gaaris ayuu matalaa oo uu kursiga ugu fadhiyaa. Soomaad garanin markaad asaga tiri waa Mareexaan, malaayiin qof bay taabatay, malaayiin qof ayay taabatay. Markaa waxa weeyaan ka soo tag taas. Taasu waa discrimination aan Kanada weligay aana kala kulmin. Ayaan madaxweynahaygii hore shakhsi caadiyu hadduu wax dhaho kama xumaanayo, waa iskafta, waxaan rabnaan isdhanaa. Laakiin madaxweynihii hore xasaanad buu leeyahay. Ninkii shalay madax shalay, Xasan Sheekhow, shalay markaad i xukumaysay Mareexaan baan ahaa. Ma maanta markii Farmaajo ku xukumay ayaad Mareexaankii xumaada? Waa adigii shalay Maxamed Siyaad ammaanaysay, waa adigii Garbahaarey joogay, waa adigii soo siyaaranaysay madaxweynihii kaa horreeyey Maxamed Siyaad. Xasan Sheekhow iyo ina Cabdishakuur iyo nimanka Xasan Cali Khayrow, ma maantuu xumaada? Maanta miyuu xumaaday ood ma oo uu Mareexaan noqday? Mareexaan noqday wax laysku bartilmaamaysto yaa miyuu noqday? Horta waxa weeyaan arrinkaa asagaa annaga Hawiye nama dhihin. Hawiyana sharaf baanu haynaa, Hawiyana asagaa ku dhiban dabadhilif, laakiin iyo jaajuus iyo nin gaala wadato. Soomaali oo dhan waa u shoogaa. Abgaalna xumaan uguma qabno oo ani Abgaal halaanaan ku soo dhex leekaada weligayna. Maalintan 94-kii Muqdisho ku dhexday ku noqday waana xasuustaa, maamooyinka waxay igu yidhaahdeen, "Ya ilmo Taaliilow, midinkaa Daarood haydeen, maxaa idin qaxiyey?" Hooyooyin bay noo ahaayeen. Guryahooda yaan geli jirnay oo ka cuni jirnay oo ka cabi jirnay oo carruurtoodaa nala seexan jirtay oo annagaa seexan jirnay oo waddadaan aqaano. Shacabka Hawiye waa walaalahayo, barrina waa walaalahayo. Diin baa naga dhexaysa, dhaqan baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya. Ma kala go'ayno, ma kala go'ayno. Arrinku waa taas. Laakiin nimankaa een maanta colaadda Faroole iyo Muuse Suudi Yalaxow, duluubtay horaan galeen iyo dagaalladii sokeeyay ka qayb qaateen inay ka soo noqdeen ayaa la rabay, laakiin kamayna soo noqon. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay fidnadooda, waa bil Rabadaan, waa 10-kii dambe, Allah inuu ummadda ka qabto oo uu ummadda ka dhex saaro. Qofkii naar loo wado ma hanuunsamo. Fidnadooda Allah naga dhex saaro. Taas waa Faroole iyo odayga la yidhaahdo. Waxaan halkaan rabaa inaan uga jawaabo Xasan Gurgurte. Xasan Gurgurtow iyo Xasan Cali Khayrow, madaxweyneyaal baad noo ahaydeen intaad noo xukunteen. Xasanow, weligay anoo ku caynayo ilaad Kenya u tagtay, Xasan Cali Khayrow laguma arag. Shalaad ra'iisul wasaaraha iga ahayd oon waddada gaariga ka bixin jiray markaad khudbaynayso, oon TV-ga ka shidi jiray, oon carruurtayda dhegaysta dhihi jiray. Xasan Sheekhow, haddii la helo fiidiyow aan kugu caayay intaad madaxweynaha iga ahayd, qaladka anaa leh. Daahir Calasow oo ku caynaya yaan kaa celin jiray. Laakiin maalintii Farmaajo yimid iyo maanta Dabadaad ku dheganta. Kursigu waa meerto, waa 4.5. Dadka kama fiicnidin, dadkana kama badnidin. Waxaad qabiil walba, qof waliba qabiil buu ka dhashay, waxaana waa la wada leeya. Rajadii Soomaaliya yay ma xumayn kartid, waddaninimadina ma xumayn kartid. Afar askari ciidan adag baan haysannaa, Jenaraal Odawaa baan haysannaa. Sidii Kenya Balad Xaawo barqa looga saaro oo loo qaqabtay yaa mooryaantaan loo qaban karaa. Laakiin mooryaantaanu carruur iyo hooyo googaradeeday ku dhex jiraan, hooyooyinkay dabada uga jiraan, carruurtii bay ku dhex dhuumanayaan, carruurtaa loo turaya. Niman raga hadday yihiin, qoryo intay qaataan maxay bannaan u degi waayeen? Maxay bannaankaas geela ugu qalan waayeen oy naagaha iyo carruurta iyo waayaalka googaradaha futada uga gelayaan? Waa fulayo naagii carruur ku dhex gabbanayo. Daad waay ay intaan u soo gaareen? Maxay bannaanka ugu bixi waayeen oo bannaanka geel ugu qadan waayeen oo u dhihi waayeen jabhad dawladda ka soo horjeedaan? No, nin naagtiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadiisa iyo gurigiisa ku dhex jabhadeeyaa nin maaha, waa fulay, waa fulay. Mar labaad in Muqdisho la burburiyo iyo in Muqdisho dagaal ka dhaco ma dhacayso. Maxamed Siyaadna ma burburin, Farmaajona ma burburinayo. Waxa ay tahay waa naqaanaa, waa naqaanaa. Arrinta kaloo raba inaan ku daro, nimanka jooga suuqa Siigaala, xaafadda Hodan, wakhtigii mooryaannimadu way dhammaatay. Shacabku idinma taageersana, ciduna idinma rabto. Afar kamarad isku qabatay ma ahan. Waxaan halkaa kala hadlayaa dhallinyarada la khalday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shalay sharaf baad lahayd, waana laguu ducaynay. Shalay darajaad lahayd oo garbii naaxasaa. Shalay mushaar baad qaadanayseen. Shalay qaran baad ahayd, maantana qabiil yar baad noqoteen. Geel baa laydiin qaaraamanayaa, bariis baa laydiin qaaraamanayaa, hanqaraarax laguma dhutiyo. Ciidanka Soomaaliya waa 150,000 oo ciidana oo markii laysku daro, haddaad 100 tihiin iyo haddaad 50 tihiin waxba ma tihidin, waxaan qiimo lahayn baad tihiin. Ramadaankana waan idin habaaran. Hooyooyinkaad ka nixiseen, carruurtaad ka nixiseen. Ta inkaarta in badan ma sii jiraysaan. Waagii hore waa la habaartami jiray, waa la qaylqaylin jiray. Ilaahay inaan barinaan hadda barino, salaadaan tukannaba kuwa naga nixiyey oo halkaa ku xaraysan Ilaahay baan idinku daxweyn. Ilaahay Muuse Biixina nafti Muuse aan Muuse Suudi Ilaahay kama abood badna, Farooloo idin soo rufyaanayaana kama awood badna. Waxaad tijaabinaysiin ood soo ogaanaysiin, Ilaahay baan idinku daxweyn. Mooryaannimo iyo maal iyo lacag adduun hadday iyo Muuse Suudi hadduu qabiil wax ku tarayo, Cali Mahdi iyo naagtiisii ilma adeeradiisay ahaayeen. Shalay markii la sii jiidayey oo Ilaahay nafta ka qaaday, inta malag u soo diray, Abgaal oo dhan waa joogay, Hawiye oo dhanna waa joogay, Muuse Suudina waa joogay, cid waliba waa joogtay. Markaasay wax ka dhicin lahayd. Ma garad malaggii dabaqii caddaa oo ka dhisay, maxay ay tahay, qorigiisa caddaa, wakhti yar sannadkan gudihiisuu ku faanay, qoriga iga caddaay aan la soo baxa, sida Faroole iyo Muuse Suudi maanta samaynaya. Qoriga iga caddaay, dabaqaa quruxda badan naagtaydaan u dhis. Ummaddii Soomaaliyeed suntii badda lagu shubay maanta waxaa loo dawarsanayaa Facebook. Saddex carruura, reer 10, 11 carruura dhalay, toddobaa dhimatay. Kiimikadii badda dalka lagu aasay ayay jirkoodu maqaarku ka daadanaya oo maqaarku googa'aya. Qaar baa iyagoo si kale a dhashay. Waxaan oo dhan waa kiimikadii Cali Mahdi Talyaanigu keenuu badda ku shubuu lacagta uga qaata. Muuse Suudi Yalaxoowow, xoog haddaad leedahay ood awood leedahay, walaalkaa Cali Mahdi iyo qorigiisa caddaay iyo naagtiisii dabaqa cad kama tageen, dabaqii caddaay iyo Maka Almukarama kama tageen. Ilaahay baad la dagaali lahayd, malagaad ka reebi lahayd. Hadduu Abgaal ama Hawiye ama Mareexaan Qabiil khayr awood leeyahayna ninkay jecel yihiin kama dhinteen, waa ceshan lahayn. Marka Muuse Suudi Yalaxoowow, qorigaad maanta sidatid waa kii Cali Mahdi sitay, ma garat? Oo dabaqaad aragto Xamar uga dheer, isagiyo naagtiisiba barqa uga huleeleen. Sannadkan gudihiisana waa kii faanayey oo lahay qorigayga caddaayaan haystaa, Farmaajaan ku bixinaa aa yeelaa. Nin kalaa jira, ninkii haystay baarlamaanka Kenya madaxda ka ahaa ee ciidamadii Gada duqaynayay iyo Jubbaland hoggaaminayey iyo nin oo keenay iyo ninkii kula soo teliyey nimankii Daarood, aaway? Yarawle, ninkii la dhihi jiray Yuusuf Xaaji ee Kenya u talinayey, ee hadda wiilkiisu maxkamadaha haysto, ee geesiga ah, ee carruurta iyo xoolaha Gado ku duqayn jiray diyaaradaha, aaway? Isweydii, aaway? Kenyoo taagan, hubkeediioo taagan, ciidankeediioo taagan yuu nafta ka baxda, waa dhintay. Awooddii Kenya waa celin weyda. Qabiilkii Kablalaxa faraha badnaa ee uu Jubbaland Kenyaatiga iyo Itigraaga u keenayna wax waa ka qaban waaye, Ilaahay waa ka celin waaye. Yaa ku xigay? Ninkii soo allifay sheekada Jubbaland iyo inay gaala timaaddo waa Gandi ee xildhibaanka Soomaaliya aqalka sare u ahaa, Gandi ee aqoon-yahanka sheegan jiray, ee taariikhyahanka sheegan jiray, ee kibirka badnaa. Aaway? Aaway Gandi? Asagana corona Ilaahay u soo diray, tartiib baa loo aas. Markaas ayaan idhaahdaa, Karonow, thank you, thank you. Cali Mahdi iyo naagtiisii iyo nimankii Gada duqaynayey, maxay ay tahay, Yarawle iyo ninkii la dhihi jiray Gandi, intaa waadna dhaafisay, thank you. In badan oo kalena faro in ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, sixir bay habartu taqaanaa haydhihina. Muuse Suudi Yalaxow iyo Faroole soo dhegaysta, iyo Dani iyo Madoobana soo dhegaysta. Marka soo dhegaysta, soo dhegaysta, iyo inta xaaraanta cuntay, inta guryaha xaaraanta ku dhisatay, inta dhiigga shacabka ku naaxday, soo dhegaysta, soo dhegaysta. Inuu Ilaahay adduunka xukumo oo Ilaahay boqor ka yahay iyo inuu ka yahay nin Soomaaliyu soo ogaada. 30 sano yay dalkayagii noo diideen, 31 sano, 19 sano ayaan joogay dalka la yidhaahdo, ayaan dalkayga maalintay xabad ka dhacday 19 sanaan jir, ilaa maantaan quxuunti ah, ilaa maantaan dalkayga uga carar. Yuhuudu ima qaxin, Kirishtan ima qaxin. Diintaad noo sheeganayaan masaajid waa kaaga horreeyaan, waa kaa xaaraan xun badan yihiin. Islaam bay kuu sheegtaan. Allihii anigay abuuray oo caloosha hooyada igu abuuray oo Soomaaliya iga dhigay, Ilaahaasaanu dacwoon. Hooyo kasta iyo aabbo kasta faataxada mara. Soomaaliya kii fidna la dhex joogo Allaha naga dhex saaro, karoona degdega Allaha u keeno. Soo faar ducadii waa nalaga ajiibi, ma garad? Danni waa sakaraad baa la leeyahay. Fidnada maanta Soomaaliya ka taagan, musbaarkii isku taagay oo Soomaaliya laf dhuun gashay ku noqday waa adiga, ninka la yidhaahdo Fartaagow, ninka la yidhaahdo Daniyow. Adigana, adiga Madoobana, Ilaahay baan idiin dir. Nin alla ninkii dawladnimada nabadda noo diida, adduunka nabad alla kuma siiyo, aakharana Ilaahay nabadda ha ka qaado. Degdeg Ilaahay ha noo dhaafiyo. Ilaahayow, 30 sano ayaan ku baryaynay iyo ka badan. Ilaahayow, nimankan adaa abuurtay, Ilaahow dhinac noo dhaafi. Ilaahayow, diintayadii khatar bay ku jirtaa oo carruurtayadii dhulgaalay ku dhalanaysaa. Diintayadii khatar bay ku jirtaa, dalkayagiina khatar buu ku jiraa. Ilaahayow, adaa casaawajallaah, diintayadii khatar bay ku jirtaa oo ilmaan dhulgaala ku dhalaynaa, dhulkoodiina niman baa noo diiday. Aamiin Maxamed. Ilaahayow, nabad baan rabnaa. Niman muslim sheeganaya ayaa sidii nebiga loo dhibi jiray noo dhibaya, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, dacwadayada ajiib. Ilaahayow, dacwadayada ajiib.
Ilaahu waa kuu dacwoon. Ilaahu adaa ka awood badan kana qiyaamaya ee fidnada Soomaaliya ku wada. Wiilkaygana ha noqdo, Ilaahu naga dhex saar. Wiilkaan anigu dhalayna ha noqdo, Ilaahu naga dhex saar. Walaalkay xataa ha noqdo, Ilaahu naga dhex saar. Yaa Allah, waa daaln. Yaa Allah, waa daaln. Ilaahayow, Kenya dawlad gaalaa ka talinayso, muslimku waa ku yarya, waa nala daris. Ilaahayow, nabad bay ka dhigeen gaaladii joogtay, nabad bay ka dhigeen. Sida kuwaanu noo galaan muslimka ah sheeganaya nooma galaan, dadkooda uma galaan. Ilaahayow, annagoo muslina yaan Kenya maganunna oo qaxoonti unna oo Kanada maganunna oo gaala ah. Ilaahayow, kuwa muslimka sheeganayo munaafiqiinta Allow naga dhex saar, Allow naga dhex qaad. Allow, Soomaaliya dawlad baan rabnaa, dad muslinaan nahay, diintayadaan rabnaa oo dawlad baan rabnaa oo nabad baan rabnaa oo carruurtayada dalkayagii inaan ku noqonno ayaan rabnaa. Yaa Allah, nabadda kuwa ka soo hor jeeda Allow naga dhex saar oo si fidud nooga dhex saar. Yaa Allah, yaa Allah, waa daalna. Enough is enough. Yaa Allah, qaxoontinimadii waana dhibta, tahriibkii waana dhibay, qori waana dhibay, xabadu waana dhibtay, colaad waana dhibtay. Yaa Allah, yaa Allah, kuwa gaala u qalanaya fidnada Soomaaliya, yaa Allah, awooddaada tus. Kuwa u fadhiya Garoowe fidnada, yaa Allah, naga dhex qabo. Kuwa dabadda u jooga oo dabadaha joogo, yaa Allah, dacwaan kaagana. Yaa Allah, dacwaan kaagana. Yaa Allah, kuwa Kismaayo jooga iyo meel kastoy joogaan, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Soomaaliya meel ay ka joogaan, dabadkii jooga, waxa qarsoon adaa og, waxa qarsoon adaa og. Yaa Allah, yaa Allah, hooyooyinkii Soomaaliyeed baana waa daalnay. Markaan indhaha rajo yeelannaba ayaga qori bay la kacayaan. Ilaahu qoriga ayaga ku qarxi, Ilaahu qoriga ayaga ku rid. Ilaahay oo midiyahay wataan ayaga ku qarxi. Ilaahu midiyahay gaala ku qalayaan ayagu isku ayaga ku jeedi. Yaa Allah, adaan dacwo kuuna. Yaa Allah, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Dir ha noqdo, walaalkay ha noqdo. Yaa Allah, yaa Allah, adigaan awooddaada lagula tartamin adiga. Yaa Allah, walaa xawla walaa quwati innaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahayow, Ilaahayow, kufu'an axad adigaa ah. Adigaan walaal u baahnayn, adigaan wiil u baahnayn, adigaan qaraabo u baahnayn. Intaa wax caawiso adigaa ugu caawimaad badan, inta awoodda leh adigaa abuurtaa ugu awood badan. Yaa Allah, yaa Allah, naga dhex saar, naga dhex qabo, naga dhex qabo. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, hooyooyinkii Soomaaliyeed waa kuu dacwoone. Allow si degdega nooga dhex saar midkii qalbiga fidna ka wada, midkii qori fidna u wata, midkii hadalka fidna ku wata. Yaa Allah, Ilaahuw Soomaali ka dhex saar. Kuwa gaalada keensadee Jubbaland joogo, Ilaahuw degdeg nooga dhex saar. Kuwa gaala Muqdisho ku qalanaya, Ilaahuw adaa awood leh, Ilaahuw naga qabo, Ilaahuw naga qabo, Ilaahuw naga qabo, Ilaahuw naga dhex saar, Ilaahuw naga dhex saar. Kuwa Garoowe dabka ka soo shidaya, yaa Allah, Ilaahuw naga qabo. Meeshay hadday Gada fidna joogto, Ilaahuw naga dhex saar. Hadday joogto Galmudug, Allow naga qabo. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah, Almaaliku Alquduus, waa kuu dacwoonne, waa kuu dacwoonne, waa kuu dacwoonne. Qof walba uu Ilaahay ku dacwee. Ilaahay baan walaal u baahnayn, Ilaahay baan qabiil u baahnayn, Ilaahay baan tol u baahnayn. Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa awood leh. Ilaahu Kenya naga qabo, Ilaahu Imaaraad naga qabo, Ilaahu gaalada naga qabo, Ilaahu Soomaalida munaafiqiinta ah 30-ka sano dowladnimada noo diiday. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, wax badan baan ku baryi, Yaa Allah nabad, yaa Allah nabad, yaa Allah nabad. Ilaahuw nabad Soomaali, Ilaahuw nabad Soomaali, Ilaahuw nabad baan rabnaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa daaln. Enough is enough. Ilaahayow, Ilaahaygaan shanta salaadood u tukanno. Ilaahow, 30-ka Rabadaan Ilaahaygaan cabsidiisa u soonno. Ilaahaygii macbuudka ahaayo, Ilaahaygaan islaamnimada ku caabudno. Ilaahayga dhul gaala anoo joogo cabsidiisa aan xijaabka u xirtow oo aan isku daboolow. Ilaahayga anoo laydhiskara, anoo xijaabkayga laygu dhibayo aan cabsidiisa u xirtow. Ilaahow dalkayagi, Ilaahow dalkayagii nabad, Ilaahow dalkayagii nabad. Ilaahow nabad baan rabnaa, Ilaahow nabad baan rabnaa, Ilaahayow nabad baan rabnaa. Ilaahow wixii nabadda Soomaaliya hor taagan naga qaad. Ilaahow naga hor leex, Ilaahow naga hor leex, Ilaahow naga hor leex, Ilaahayow naga hor leex. Ilaahayow, Ilaahayow nabad. Ilmihii la cararnay, la cararnay, carruurtayadii gaajay u dhinteen, carruurtayadii yaxaasbadeed baa cunay, carruurtayadii badahaa laqay, carruurtayadii dawala'aan bay u dhinteen. Daalnay, qurbihii nooga dhintay, dalkii nooga dhintay, diintayadibaa baaba'aysa, guurkii carruurtaa baaba'aya, dhaqanka iyagii baa baaba'ayo. 30 sano iyo ka badan ayaannu qax iyo qaxoonti ku jirnaa, isbitaal la'aan ku jirnaa, nabadgelyo la'aan ku jirnaa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Hooyo kasta dal iyo dibad nabad baan rabnaa. Ilaahow nimankaa naga qabo, Ilaahow nimankaa naga qabo, Ilaahow nimankaa naga qabo, Ilaahow nimankaa naga qabo, Ilaahow nimankaa naga dhex saar, Ilaahow nimankaa naga dhex saar, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Ilaahayow 30 sanayna dhibaye, Ilaahowna dhaafi. Kuwii horaana dhibay oo dhintay, Ilaahow jahannabo abaalka uga waraabi. Maanaan cafin, maanaan cafin, dembigay naga galeen Ilaahow ka jar. Kuwa jooga Ilaahow ciqaab. Aakhira markaad gaysana Ilaahow say noo cadaabeen u cadaab. Ilaahow Kanada maanaan aqoon oo South Africa maanaan aqoon. Wiilashayadii South Africa lagu afduubaya oo bac madaxa loo gelinaya oo lacag laga rabaa oo lagu dilaya, yaxaaskaa laqaya. Ilaahayow waxaasaa noo galay waa niman Muslim sheeganaya oo Soomaali sheeganaya. Ilaahow adaankaaga dacwoon ee naga qabo, ee naga qabo. Ilaahow waa kuu dacwoon. 10-ka dambe oo Rabadaan Ilaahay baan baryaynaa. Markaan salaad wejiga dhigaba Ilaahay baan baryaynaa. Tukashadan wakhti dhow baan bilaabay. Soo dhegaysta. Ilaahay wax loo dacwoodo Ilaahay baa u weyn. Soo fiirsada, igu caawiya guri walba sujuudda markaad tukatiin dal iyo dibad Alla tuuga. Ilaahay inuu nimankan naga dhex qabto, kuwa nabadda noo diidan oo fidnada nagu wado. Faatixada mara, faatixada mara, faatixada mara. Si fudud in Alla nooga dhex saaro. Nabadkii diida Allah naga dhex saaro. Faataxa,